بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسيني لحية طبنات كتابك متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن حسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaamayaa qowlka musanifku yihi: faslun ويصح الصلح مع الإقرار في الأموال وما أفضى إليها. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu kaga warramayaa asulx. Af Soomaali ahaan sulxi heshiis baa lagu fasiri karaya, laakiin waxaad mooddaa ereyga heshiis iyo sulxi inay isku fadhiistaan 100% way yar adag tahay. Maxaa yeelay sulxi af carabiga dad ishayey ama iskhilaafsanaa heshiiska ka dhex dhaca wey, laakiin ereyga heshiis af Soomaaliga cahdigii baa soo gelaya, la wada gelayey. Mararka qaarkood caqdiga laftiisii dadku heshiis way yidhaahdaan, saa iyo saasaynu ku heshiinay, caqdigii la wada galay. Kan sulxiga ihina wuu soo gelaya. Marka oo tusaalayaasha ku tusin kara erey kastoo carabiya in erey 100% ka turjumayo oo af Soomaaliya la helaa way adkaanaysa. Calaa kulli xaal, sulxi waa dad iskhilaafsanaa oo haddana heshiinaya. Halkan waxaa lagaga hadlaana waa dadkii isku khilaafsanaa arrin maal iyo adduun ku tacalluqda, kadibna ay ka heshiinayeen. Dadkii xoole isku hayey ee ka heshiinaya baa halkan lagaga warrama. Wuxu uhi: wayasixu sulxu, in la heshiiyo oo laga heshiiyo wixii lagu murmaye maal ahaa way asixi, oo heshiiskaasi heshiis dhaqangal ah buu noqon, maca aliqraari, haddii qiraal jiro, fil amwaal, xoolihii. Labadii qof markii ay wax isku qabtaan ama ay wax ku murmaan maal ah ay isku qabtaan, haddii laysu qirsan yahay oo waxaa inuu kani leeyahay la qirsan yahay, deetana heshiis laga galo iyadoo aan dhinacna la qasbin, heshiiskaasi dhaqangal buu noqonayaa. Maxaa meeshaa baxaya marka? Haddii aan waxba laysu qirsanayn oo ninkii waxaad ku tiri lacag baan kugu leeyahay, wanigu lacagtaa ma xasuusto, hadalka waa isku celceliseen, anigu lacagtaa ma qirsani baa tiri inaad igu leedahayna uma qabo, laakiin inooba kala qaybi mar haddii aad sheegatay, anigu lacagtaa ma qabo inaad igu leedahay, inoo kala qaybi, qaybna waan ku siinayaa, dee qaybna adigu ka tanaasul, saasaaba lagu heshiiyey. Heshiiskaasi ansax maaha. Shaafici agtiisa heshiiskaasi waa waxba kama jiraan. Maxaa yeelay ninkan lacagba laguma leh ilaa uu qirto ama markhaatiya la keeno, ninkan lacag laguma laha. Haddii taa la socodsiiyana, buu yidhi Shaafici, ku qabse ku qadi maysidabaa imanaysa, oo qofkii inuu markaa waxa weeyaan kii wax u yar baahdaaba inuu mid iska laalaadiyo, dabeetana aakhirkana dee wuxuun loo jaro iyaa imanaysa. Markaa ilaa intii meeshii ama qiraal imanayo ama markhaati imanayo, heshiiskaasi waa laqwi buu yihi Shaafici raxmatullaahi caleyh. Wayasixu sulxu, laakiin sulxigii wuxuu ansixi markii iqraal yimaado, yidhahdo ni waa runtaa lacagtii waan xasuustay waad igu lahayd, laakiin dee ka waran haddaad waxna iga tuurto waxna aan ku siiyo, deetana sidaa lagu heshiiyo, ansax buu markaa noqonaya. Dayn baynu ku tusaalaynay, waxaan daynhahay inagu noqdaa guri aad iska deganayd un baaba ninkuu yimid, markaasuu guri waaba gurigaygii, soo caddeeyo, waxyaaluu kuu keenay, caddaymiyo waxbuu kuu keenay, waad qirtay markaa inuu gurigani gurigiisii yahay, kadib baad heshiiska ka gasheen.
Waxaa tiri de niyo guriga intaasaan deganaa, dadkii jaarkii baan calaaqaad badanna dhex mareen, howlo badan baa iska jira, markaa gurigii ka tegiddiisu waa igu adag tahay, ka waran haddii aan waxaa kuugu bedelo, haddaan kaa ku siiyo, haddaan lacag ku siiyo, haddaan sidan yeelo. Tiibuu isaguna kaa yeelo, kaa aqbalay, saasaa ku heshiiseen, heshiis dhaqangala ayuu noqonaya. Wayasixu sulxu, sulxigii iyo heshiiskii wuu asixi maca aliqraari, qiraar hadduu jiro, fil amwaali, amwaasha markaa heshiiska laga gelay, iyo wamaa afdaa ilayhaa, wixii maal keensada, yani waxa weeye maal markaa ku dambeeya, waa qoomankii iyo waxyaalihii dhibaatooyinkii la kala geystay maalan. Dee maal ma aha qoonkan adaa igu dhigay iyo igumaa kugumaan dhigin. Haddii markaa uu qiro, dee maal buu keensanayaa hadduu khata ahaa ama shibulkhata uu ahaa. Sidoo kale hadduu camdi ahaayuu qisaas keensanayo lafteeda, dee way ka heshiin karaan oo qisaastii waxay ku heshiinayaan waxa aan ku siiyo ee qisaasta iga daa iyo waa yahay. Marka waxaas wax sidiisa maal maaha, de waa qoon baa laysku hayaa, nabar baa laysku hayaa. Markii markaa laysu qiray in markaa heshiis laga galo oo markaa adduun lagu heshiiyo, caadi wey. Wa huwa nawcaani, heshiiskani waa laba nooc buu yidhi: ibraa'un wa mucaawadatun. Ibraa ka saamixid, wa mucaawadatun iyo wax isweydaarsi. Heshiiska la gelayaa laba midunbuu noqonayaa dee saamaxaad, waa niyo waa runtaa lacagtaa waad igu leedahay, laakiin dee bal maxaynu yeelaa, wixii ma wada bixin karaa, maxaynu ka yeelaayo, maxaan ku siiyaa, maxaadse iga saamaxaysaa? Deetana bar bixi buu ku yidhi, barhka kalena iska daa. Dee markaa ibraa buu noqday meeshaasi, qayb baa lagaa saamaxay, saamaxaad baa markaa halkaa timid, ama wixii oo dhan ba uu kaa saamaxayba, ibraagaa wuu noqon karaa. Waxaa kaluu noqon karaa mucaawado, wax isweydaarsi, oo kii gurigii markii aad u qirto tira wallahi waa runtaa gurigan adigaa leh, ee deetana u xaal sheegato inaad waxoogaa lacaga siiso, dee sidaa iskaga tago, ama aada guri kaleba ugu beddesho. Almuhim isagiina aad markaa wax siiso, marka waxay noqonaysaa wax isweydaarsi buu kaasina noqonayaayo mucaawado ayuu noqonayaa. Mucaawadadu iibna way noqon kartaa, kirada iyo markaa ijaarana way noqon kartaa. Falibraau ka saamixiddu iqtisaaruhu waa inuu ku gaabsado min xaqihi, xaqiisii uu kaga kaaftoomo, calaa bacdihi, barhkii qayb ka mida, inuu ku yidhaha intaana waan kaa daaya, intaana iska bixi. Walaa yajuusu, ma banaano, tacliiquhu calaa shartin, shardi in markaa kan lagu xidho. Maalan uu yidhaahdo waa saxe, haddaba berri barh ii keen, barhkii kalena waa kaa saamaxa, haddaad berri keeni weydo waan kugu wada leeyahay, nus baan kaa daynayaa, berri ii keen, haddii aad berri markaa nuska kale keeni weydo waxba kaama daynayo, waxaygii waan kugu wada leeyahay. Waxba markaa saamaxaaddii may asixin. Mar hadduu shardi dhigtay, saamaxaaddu bilaa shardi bay ku asaxdaa, laakiin haddii shardi lagu xidho waxba muu saamixina, ninkaasi daynkii waa kugu wada leeyahay. Oo xataa haddaad berri qaybtii u keento, wuxuu ku odhan karaa qaybtii kalena keen. Xaquma lihid inaad ku dooddood ku muranto, dee waxaynu ku heshiinay haddaad berri ii keento nuska, nuskii kale waa saamax. Waxba markaa ibraagii muu asixinoo shardi buu ku xidhay, shardi la'aan buu ibraagu ku asaxaa, laakiin haddii shardi la keeno meesha ibraagu asixi maayo. Walmucaawadatu, wax isweydaarsigu, cuduuluhu waa inuu ka baydho can xaqihi, xaqiisii ka baydho, ilaa hayri, wax kale u weecdo, oo waxaa wax kale lagu heshiiye ninkii la siiyo, sida lacag oo kale ama boos kale, dhul kaleba loogu bedelo ama gaadhiba loogu bedelo. Kaasi markaa dee wax isweydaarsi, wax isdhaafsi buu noqonayaa, iib buu noqonayaa. Axkaamti wayajri calayhi, waxaa markaa kan isaga ku sugnaanaysa xukmulbeyc, xukunkii beyca ku sugnaanaya. Waxaa lagu xukumayaa kan axkaamtii beyca. Heshiiska noocani xukunkii buyuucda iyuu leeyahay. Allo wixii aad axkaam soo aragtay beycu lahaa ayuunbuu kana yeelanaya.
Oo dee waa iib caadi. Ninka gurigii waad ka iibsatay markaad tidhi kan ii daayoo kaa qaado, ee waa yahay ku yidhi, waa kala iibsateen. Wayajuuzu lilinsaani an yushrica rawshanan fii ariiqin naafidin bixaysu laa yatadararu almaaru bihi. Halkan wuxuu gelayaa axkaam culammada madhabku ay halkan ku sheegaanoo waddada axkaamteediiya. Halkan baabusulxigay ku sheegaan, sababtay u soo geliyaanna waynu sheegi doonaa. Wuxuu yihi wayajuusu waxaa bannaan lilinsaan, qofkii waxaa u bannaan an yushrica inuu u bixiyo rawshanan, maxaan idhahdaa, barande miyaan idhahnaa, ama yani wax gurigii ka baxayo daaqadaha iyo maaragtay dahaarka waxa la yare loo sameey looxa lagu dul xidho, marka xaggaa loo bixiyo, ya maxaa la idhahdaa, saraar. Saraartu gobol dhan bay ahayd be, tii gobolka ahayd ba isku magac yihiin ya. Calaa kulli xaal ama saqaf dhe ama kolley ninkaasunbaa erey keenay oo saraar keenay, markaa saraartaasun baynu haynaynaa inta wax kale aa ku bedelaysaan. Marka in markaa janaaxaasi ama saraartaa ama saqafkaa la bixiyo oo qofku gidaarkiisii uu saa uga bixiyo oo xaggii waddada uu bixiyo iyaa bannaan, fii ariiqin bixiyo naafidin furan oo labada dhinac ka furan, bixaysu haddii la ama marka heer markii laa yatadararu almaaru bihi, dadkii marayay aanay wax dhibaato ah kala kulmaynin. Wuxuu ka warramayaa waddadii qofkii gurigiisu ku yaallay, waddadii loox ama saqaf ma ku saari karaayo xaggaa waddada ma u bixin karaa wax ama berandaba? Wuu bixin karaa buu yidhi sheekhu, haddii aanay dadka maraya waddada wax dhibaatihii ka soo gaadhin oo dadkii waddadii aanu ku cidhiidhiyeynin, sidoo kale ay de wada hoos mari karayaanoo waa in la dheereeyo kor u taaga baa la yidhiyo ilaa awr rarani waa inuu hoos mari karo. Marka dee awr raran waa waagoodii, iminka waxaan haddii waddadu waddadii baabuurta waaweyni marayeen ay tahay, dee waa in gaadhigii weynaayee xamuulka ahaa uu hoos mari karayo oo wax dhibaato ihi aanay ka qabsanaynin. Dabcan arrimaha noocan oo kalea dee waxaa saameynna ku yeelanaya dowladaha iyo amaradoodiina saameyn bay ku yeelanayaan. Waktigoodii markaa dee saasay iska ahayd oo qofku waa bixin jiray. Markaa culammadu wax diidayaa ma jiraan bay yidhaahdeen inuu markaa bixiyo. Dowladda inuu fasax uga soo qaatana uma baahna baa la yidhi. Laakiin dee iminka curfigeennu sidaa maaho inaad waddadii iska dadato ama aad adigu waxa weeyaan tasaruf ku samayso iyadoo dowladdii hoose aanay warkaasi aanay markaa waxa weya fasax looga haysanin, dee lama ogolo oo dowladdu ma ogolo, taa waynu ogsoonahay. Marka haddii dee curfigu isbedelo dowladdu ay amar ku yeelato, amarkeedaa la raacaya. Laakiin markii aanay jirin wax diidaya xaaladdaa iyada ah sharci ahaan, dee qofkii hawadaa guud inuu ka faa'iidaysto loo diidi maayo haddii aanu dadkii dhibaynin. Wayajuusu lilinsaan, qofkii waxaa u bannaan an yushrica inuu bixiyo rawshanan wadda maxuu ahaa maaragtay saqafka ama barandahaasi fii ariiqin naafidin, waddo labada dhanba ka furanoo la socdo weeyo dadka ka dhaxaysa, bixaysu laa yatadararu lmaaru bihi, markii aanu qofkii marayay ku dhibaatoonaynin wey. Walaa yajuusu, laakiin ma bannaana ishraacaasi iyo bixintaa barandaha la bixinayaa fi darbi, waddadii almushtaraki la wada lahaa, ilaa biidni shurakaa, dadkii kula lahaayo maaragtay waxa weeyaan ogolaada mooyaan. Derbigu waxay yidhahdaan waa waddada kooban ee albaab ku dhammaata, waddada albaab ku dhammaanaysa ayaaba ama albaabkaba laftiisa iyaaba derbi la odhan jiray bay yidhahdeen luqadii hore. Laakiin iminka derbi fuqahadu waxay ugala jeedaan waddadaa yaree soo oodan ee maaragtay waxa weeyaan guryay udhaxaysaa, laakiin xaggan way ka soo oodan tahay. Markaa dadka dee guryahan leh ayuunbay waddo u tahay, qofkii aan halkan deganayn waddo uma aha. Maxaa yeelay inuu ka baxo u baahanaya, hadduu doono ma sii gudbi karo, Way soo xidhan tahay, dhinacna waa guryihii, dhinacna waa guryo, xaggana way ka soo xidhan tahay, waa guryo kale uun. Marka waa waddo soo xidhan. Waddadaa dadka kama dhaxayso, waxa iska yeelanaya kuwaa albaabadoodu ku soo jeedaan. Xataa ka gurigiisu halkan ku yaallo een albaabkiisu iyada ku jeedina ka sii jeeda, shaqo kuma laho waddadaa, isagu waxba kuma leh. Hadduu xataa waan soo jeedsanayaa yidhaahdo, waa loo diidi karaa baa la yidhi. Qoladan ku jeedaa hanagu soo jeedsana, halkaagaa u sii jeed way odhan karaan, oo iyagoo fasaxa mooyaane ma soo jeedsan karo. Waxaa haddaba waddadaa khaas u leh dadkaa guryahoodu ay ku jeedaan, iyagay u gaar tahay, waana mushtaragoo way ka dhaxaysaa, way wada leeyihiin. Haddaba haddii waddadii nooca ahayd uu midi doonayo inuu berande ka samaysto, taasi waxay xaq u leeyihiin inay u diidaan, xataa hadday hoos mari karayaan oo dhibaata aanay ka soo gaadhaynin, inay u diidaan bay xaq u leeyihiinoo dee waa dhul ay wada leeyihiin, dhulkan ay wada leeyihiin. Markaa midi hadduu ku tasarufayo waa inuu intii kale fasax uga qaato. Waddadii guud iyadu fasax uma baahna baa la yidhiyo, dee xaqu muslimiintoo dhan baa iyada xaq u leh inay maraan. Marka qofkuna muslimiintoo dhan dee fasax kama wada qaadan karo, muslimiintoo dhan fasax weydiisan la odhan kari maayo. Marka way iskaga bannaanaatay iyadu, laakiin tan gaarka ah dee waa intana isla leeyihiin, ha weydiisto, ha u sheego. Walaa yajuusu ma bannaano fi darbi almushtarak, waddadii khaaska ahayd ee la wada lahaa, ilaa biidni shurakaa, ciddii lalahayd oo u fasaxda mooyaane. Cidda lalihina waa dadka aynu sheegnay ee albaabkoodu ku soo jeedo. Weliba cidda uu wax weydiisanaya, hadduu maalan gurigiisu bartankoo kale ku yaallo, ciddan xagga laga baxaya ka xigta waxba weydiin maayo baa layidhi. Kuwa xagga laga baxaya ka xigta ka xiga waxba iyaga kuwaa weydiin maayo, iyaga xaqoodu waa ilaa inta gurigooda la gaadhayo. Mid waliba marka uu soo galo waddadii yarad, markuu soo galo ilaa intuu gurigiisa gaadhayo iyuu xaqiisu ku egyahay. Albaabkiisa markuu gaadho xaqiisu intaasunbuu ku egyahay, wixii kasii dambeeya isagu waxba kuma leh. Marka kuwii kasii dambeeyey midi hadduu soo bixinayo, dee kaa ka soo hor jeeda iyo inta ka dambaysa ayuunbuu fasax uga qaadanaya, laakiin kuwan dhinaca waddada weyn ka xiga iyaga waxba weydiin maayo. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, albaabkii inuu soo hormariyo, fi darbi lmushtarak, waddadaa khaaskee la wada leeyahay. Ninku halkii albaabkiisu ku yaallay hadduu doonayo inuu durkiyo albaabkiisii, dee gurigiisii unbuu meel kale ka daloolinaya, laakiin ama dib buu u durkinaya ama horu u soo qaadaya xaggii albaabkii laga soo gelayey, waddada xaggii laga soo gelayay hadduu u soo qaadayo waa taqdiimka, hadduu kasii durkinayana waa ta'khiirka. Marka hadduu albaabkii ku soo durkinayo, uu hore u soo dhigayo, way u furan tahay baa la yidhi, way u bannaan tahay oo waxba inuu fasax u qaato. Gidaarkiisii unbuu qeyb dumiyey oo albaabbuu ka furay, la odhan maayo maxaad u dumisood albaabkan u furtay. Laakiin waxaa kaa laftiisa ay xaq u leeyihiin baa la yidhi dadkii waddada la ahaa inay yidhaahdaan haddaad albaab halkan ka furayso, kaagii hore xidh, kii hore iska xanib, markaasaad kan cusub furanaysa. Laakiin laba albaabood labadaba ka soo baxdo oo labadaba la hor farfadhiisto oo waxyaala aad hor dhigdhigato oo dee dhibaataa naga soo gaadhaysa waddadiina, markaa laba meelood baad ka isticmaalaysa. Hal meel baad xaq u lahayd inaad markaa farfadhiisato, dee wixii maaragtay haddaad wax dhiganayso iyo aad u lahayd xaq, laakiin aad laba meelood samayso, labadaba laga soo baxayo oo labadiiba la farfadhiisanayo oo wax la dhigdhigayo, dee ma yeelayna inay yidhahdaan markaa xaq bay uleeyihiin. Marka kii hore waa inuu xidho haddii aanay iyagu fasixin, hore markaa wuu usoo bixi karaya, ma odhan karaan markaa xaggan ha u soo durkin, waayo xaqiisiibuu qeyb ka tanaasulay. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu lbaabi, inuu albaabkii soo hormariyo oo xaggii laga soo gelayay u soo dhoweeyo, fi darbi lmushtarak, waddadii la wada lahaa ee gaarka ahayd, waddadii yacni gaarka ahaydee dad gaarihi ay mushtarag u ahaay oo ay wada lahaayeen. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu, albaabkii inuu dib u dhigo, uu dib u riixo, ilaa biidni shurakaa, kuwii ka dambeeyo u fasaxa mooyaane iyo kuwii la sinaa. Hadduu doonayo inuu albaabkiisii durkiyo, dee waxaa meeshaa imanaysa baa la yidhi waddada intii uu markii hore ka faa'iidaysanayay in ka badan inuu isticmaalo.
Ilan waa inagii mid waliba markuu waddadii soo galo ilaa albaabkiisa la gaadhayo ayaa xaqiisu ku egyahay. Marka hadduu sii durkayo waddadii qayb kaloo siyaado ah inuu isticmaalu u baahanaya ayuu ku intifaaco oo halkii albaabkiisii ka durugsan, xaaladdaa iyada ah wuxuu u baahanayaa inay u fasaxaan dadkii xaqa la lahaa. Haddii kale ma durkin karo, halkiisaasuu ku ekaysanaya. Markaa waddadaas dee guryaha qaarkood baa saa loo dhisi jiray. Qofkii guri buu iibsanayaa, masalan guryihii baa saasaa loo dhisay, guri baad ka iibsatay, ku kalena wuu iibsatay, kana wuu iibsatay, dee waddadii waa idinka dhaxaysa. Marka halkaa aad albaabkaaga kula kulantay ayuunbaad leedahay. Haddaad markaa dib u durkayso waa inaad fasax uga qaadatood idan weydiisato, haddii kale durki maysid. Haddaad hore u soo qaadaysana waa lagu ogol yahay haddaad kii hore iska xidhayso. Waxaa markaa la isweydiinayaa haddaba axkaamtan waddada iyo sulxigu halkay iska soo galeen. Sheekhu masaa'il uu ka tegay oo halkan markaa lagu sheegay ayaa jira, oo kuwan aynu leenahay haddii loo fasaxo hore u durki ama dib u durki ama uu maaragtay barando soo bixini, ma bannaan tahay in la yidhahdo wax iska bixi? Haddaba haddaad doonaysa albaabka inaad xaggaa u qaaddo ama aad barando soo bixiso, waxoogaa shaaha keen, deetana arrintaa waanu ku fasaxno, sidaa lagula heshiiyo. Sulxiga noocaasi ma bannaan yahay mise ma bannaana iyay halkan kagala hadlaan culammadu. Sidoo kale waddadii mushtaraga, waddadii naafidka ahayd ee dadweynaha ka dhaxaysay, haddii qof uu waxoogaa soo gelayo ama uu barando ka samaysanayo, in wax laga qaado ama dowladdii ay tidhahdo waxoogaa iska bixi, miyay bannaan tahayna? Iyadana halkan ay kaga hadlaan. Kutubta dambena insha allahu tacaala wax arrintaa ku tacalluqaa waa inoogu iman doonta. Halkaana waxaynu ga baxaynaa sulxigii. Wuxuu uhi: faslun wa sharaa'iط alxawaalati arbacatu ashyaaa: rida almuxiili wa qabuulu almuxtaali wa kownu alxaqi mustaqiran fi dimati ila aakhirihi. Fi lxawaala, fasalkan wuxuu kaga hadlayaa xawaaladda. Xawaaladdu waa maxay? Xawaaladdu oo qofkii deynka kugu lahaa inaad wareejiso, qof deyn kugu leh inaad xawisho ood wareejiso oo tidhahdo hebel ku wareeg. Sow daynigumaad lahayn oo waxaygumaad lahayn waa kugu lahaa, haddaba hebel ku wareeg inaad tidhaahdo, axkaamta ay leedahay ee ku tacalluqda sharciga xawaalaa loo yaqaanaa. Haddaba xawaaladaasi iyo xawilaaddaa qofkaa daynka lahaa ee la xawilayo axkaamteedii buu halkan kaga warramaya. Wuxuu yihi: wa sharaa'itu alxawaalati, xawaalada shuruudaheedu qofkan la xawilayo, arbacatu ashyaaa, afar shardi baa u yaalla. Ridalmuxiili, kan horta wax wareejinayaa waa inuu da isagu oggolaadayuu wareeg yidhi. Wa qabuululmuxtaali, kan la wareejinayaana waa inuu isaguna dee la qaatay oo uu oggolaaday inuu wareego. Wa kownulxaqi, inuu xaqu dayntu ay tahay mustaqiran fi dimmati, mid dimada ku sugnaatay oo qofka lagu leeyahay. Kan la xawilayo ee la wareejinayo dayntiisu waa inay ku sugnaatay kan oo dayn lagu leeyahay ay tahay. Kan loo dirayana ee lagu wareejinayana isaga laftiisana waa inay dayn lagu leeyahay oo dayntaasi weliba dayn sugnaatay oo dimadiisa ku sugan ay tahay. Waitifaaqu maa, shardiga afraad waa inay iswaafaqsan yihiin wixii fii dimati lmuxiili, wareejiyaha dimadiisa lagu lahaa, iyo walmuxaali calayhi, ka loo wareejiyaha ah dimadiisa wixii lagu lahaa waa inay iska waafaqsan yihiin filjinsi, xagga jinsiga daynka, walnawci iyo nooca, waalxuluuli waalta'jiili, iyo xagga muddada iyo muddo la'aanta waa inay iska waafaqsan yihiin. Afartaa shardi ba u yaalla. Nin dayn kugu lahaa inaad wareejiso oo nin kale aad ku wareejiso, tirahdo kaa ku wareeg, uu isna waa yahay ku yidhaahdaa, way bannaan tahay, waanay fulaysaa oo ninkii sharci ahaan wuu wareegayaayo kaasuu ku wareegayaa oo adiga waad kala dhammaanaysaan. Laakiin waa haddii afar shardi la helo. Shardiga koowaad dee waa inaad kan wax wareejinayaa arrintan waa inuu isagu uu raalli ku yahay, uu oggolaaday inuu ninkani wareego, kaa ku wareego oo dayntiisii kale uu kaa ku lahaa uu isagu ku wareego. Ka la wareejinayaana waa inuu aqbalo arrintaa, oggolaado. Labadoodii markaa waa inay isla oggolaadaan oo labada mid walba waa in raalli ahaansha laga helo. Labada shardi waa raalli ahaanshahooda labadaa hore.
Shardiga saddexaad waa in dayntu ay sugan tahay, adigana daynta lagugu leeyahay waa inay sugan tahay, kaad ku wareejinaysa daynta aad ku leedahayna waa inay sugan tahay oo wax jiro tahay. Laakiin iyadoo aan dayniba sugnayn haddaad tidhaahdid uun war hadda kadib wixii aan kaa qaataad igu yeelato hebel baad ku wareegeysaayo, wixii aad dayn igu yeelato hebel baa waxa weeyaan isagun ku wareeg, inaga waxba isma weydiino, wixii aan kaa qaato hebel baad ku wareegeysaa, uu isna waa yahay ku yidhaahdo, waxba taasi macna hadal macnale ma aha, wax ka soo qaadna male. Wixii uu dib kuu daymiyana aduu kugu leeyahay, kaa kuma laha. Waa in daynkii sugan yahay, kaad ku wareejinaysana waa inaad dayn ku leedahay. Haddaana dayn ku lahayn ee aad tidhaahdo war hebel ku wareeg, uu isna waa yahay ku yidhaahdo, waxba wareegiddaasi kama jiraan. Maxaa yeelay ninkani mar haddaan daynba lagu lahayn, de maxaa dimadiisa maxaa wax ku waajibinaya? Wax loogu waajibiyaa ma jirto. Mar haddaan daynba lagu lahayn, isaga markaa xawaaladda ama wareeggaa lagu wareegay wax macnala ma aha. Kaa lagu wareegayaa inuu raalli noqdo iyadu khasab ma aha. Hadday labadani isla gartaan inuu ninkani wareego, ninkaa uu ku wareego, isagu ma diidi karo. Kii daynka kugu lahaa baa kuu yimid, waxaad tidhi daynkaagan oo kalaan hebel ku leeyahaye ku wareeg, waa yahay buu ku yidhi. Kii ha dhow toole oo adigu xaggeed ka socotaa oo hebel baa isoo wareejiyey, xaq uma laha inuu yidhahdo iguma soo wareegi kartid, anigu ninkaasaa daynka igu leh, ninkaasunbaa siinaya, adiga wax waxaan ku siinayaa ma jirto, xaq uma laha. Sharci ahaan kan soo wareegay ee lagu soo wareejiyey iyaaba daynkiilaba, ninkaasaa daynka kule ku soo wareegay, inuu markaa u diido ama uu soo celiyo xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay inuu hubsado in la soo wareejiyey in kale, inuu hubsado iyada dee xaq buu u leeyahay, uu yidhahdo de yaa caddaynkeen in lagu soo kaa wareejiyey. Haddii markaa caddayntii ay timaado ma meermeerin karo, mana soo diidi karo. Shardiga afraad waxa weeye kan wax wareejinay, daynkan la wareejinayo iyo daynka kale aad ku wareegaysaa waa inay iska waafaqsan yihiin xaggii jinsiga. Hadduu kani lacag yahay, kaasina waa inuu lacag yahay. Hadduu kani ari yahay, kaasina waa inuu ari yahay. Hadduu kani beriis yahay, kaasina waa inuu beriis yahay. Xaggii nooca waa inay iyadana iska waafaqsan yihiinoo dee beriiskii maalan waa sii kala noocyo duwan yahay. Hadduu ninkani nooc kugu lahaa, kaa aad ku wareejinayso isaguna waa inuu noocii oo kale uu yahay. Laakiin laba kala nooca ama kala jinsiya layskuma wareejin karo. Isagoo kugu leh shilin, lacag shilin ah, inaad tidhahdo hebel baan dollar ku leeyahay, ka warran haddaad dollarkaa ku wareegto, uu ku yidhahdo khalaas isagaan kuma wareegay, waxba kama jiraan, caqdigaasi ma asixin, dayn dayn lagu iibsaday buu noqonayaayo ma bannaanaanayo. Dollar baad ku leedahay, adigana dollar buu kugu leeyahay, ku wareeg baad tihi, waa sax. Waa inay iska waafaqsan yihiin xaggii qadarka oo halkan aan ii qornayn hadda. Qadarkii waa inay iska waafaqsan yihiin. $100 buu kugu leeyahay, markaasaad tidhi hebel ku wareeg oo 150 baaban ku leeyahay, 120 ka qaado isaga ku wareeg, markaasuu waa yahay ku yidhi, xawaaladaasi may asixin. Waa inaad tidhaahdo 100 baad wareejinaysaa, waa inaad boqolun ku wareejiso. Aad tidhaahdo maalan soo boqol igamaa dooninahay, hebel baan lacag badanba ku leeyahay oo $150 baan ku leeyahay, dee boqolkaagii isaga ka qaado, isaga ku wareeg. Markaa isna waa yahay ku yidhaa, markaasay asaxaysa. Oo ninkan dee 100 buu kugu lahaa, waad wareejiso, 100 kale ayaad ku wareejisay, intii baaqiga ahaydna aday kuu hadhaysa, ansax weeyi markaa. Laakiin wixiisii wax ka badan inuu ka qaata inaad kula heshiisood sidaa ku wareejiso ansax noqon mayso. Intiisii in ka yarna kulama heshi, ma odhan kartid soo $100 anugu horta waxba mahayo, waxba iga heli maysid, laakiin ninkaasaaban 80 ku leeyahay, ka waran haddaad ku wareegtood 80 kaa qaadato, inu sidaa inaguna isku macasalaamayno, uu waa yahay ku yidhaana, iyaduna waa baatil. Boqolkii wuu kugu leeyahay, wareegidiina way waxa weeya way baadilgarowdayoo ninkii waxba kuma lahay, adigu lacagtiisii ninkani kugu leeyahay. Waa inay jinsigii iska waafaqsan yihiin, noociina iska waafaqsan yihiin, qadarkiina Iska waafaqsan xaggii xuluulka iyo ta'jiilkana waa inay iska waafaqsan yihiinoo hadday lacagtaad adigu ninkaa ku leedahay muddo leedahay oo muddo waxa weeyaan dayn muddaysan uu ahaa oon muddadiisii la gaadhin, kan aad wareejinaysana muddadiisii la gaadhay, iyadana kuma wareejin kartid ilaa iyo kaana muddadiisii la gaadho. Waa inay iska waafaqsan yihiin xaggii muddada hadday muddo jirto. Haddaanay muddaba jirinna waa inay dee muddo la'aantaa ay iska waafaqsan yihiin. Intaa markay iska waafaqaan, labada dayn mid walibana uu mustaqir yahay. Ereyga mustaqir waxaynu markaa ardayda ku baraarujinaynaa. Ereyga mustaqir erey hore laazim ahaana oo laga yaaba inuu mar hore soo array dayn laazima. Dayn laazima waa daynkiioo dee waxa weeya sugmay oo qofka lagu yeeshay oo laazimay oonu iska ridi karin. Isla kaa mararka qaarkood mustaqir way idhahdaan culammadu, oo ereygan mustaqir waa daynkii laazimkaa way u isticmaalaan. Imikana inaynu markaa kaa ku fasiro iyay ku fiican tahay. Waxaa kaloo mustaqir u isticmaalaan daynka aan laga yaabin inuu baaba'o oo uu fasakhmo. Wixii aan inuu fasakhmo laga baqaynna mustaqir way u isticmaalaan. Marka halkan khasab ma aha baa la yidhi inaan fasakhitaankiisa laga baqaynin, ee inuu laazim yahay oo dayn laazimay uu yahay ama inuu laazimo ku sii socda oo fii ariiqihi ila luzuuma ayuunbaa shardiya. Marka mustaqirkan maanta bimacnaa laazim ayaynu ku fasirayna, dayn laazima ama yauulu ila luzuum. Daynkii maa yu'manu infisaakhuhu, wixii laga aamin ahaa inuu ku fasakhmo arrin dib ka timaada, kaasi halkan looma jeedo. Dabcan waa laga yaaba inaan dad badan aanay weli haddaa u caddaanin mustaqirka iyo laazimka marka la kala farqinayo farqiga udhexeeya, lakiin hadda ma doonayno inaynu waxyaalaha daqaa'iqda ahee aadka usii qarsoon inaynu hadda ku mashquulino ardayda ma doonayno. Inta hadhow toole insha allahu tacala soo hari doonta Ilaahay soo reebi doono ayaynu wixii daqaa'iqa la sii geli doonaa. Laakiin si guud farqi yar baa udhexeeya mustaqir iyo laazim. Mararka qaarkoodna mustaqirka sidii laazimkaaba loo isticmaalaa, imikana sidii laazimkaynu markaa ku fasirayno. Intaasi waa intaa. Haddaba taasi markay dhacdo wuxuu yihi watabra'u bihaa, waabay ku beri noqonaysaa xawaaladan dimatulmuxiil, ninkii wax wareejiyey dimadiisii beri bay noqotay. War hebel baan dayntan ku leeyahay ku wareeg iyo waa yahay markii lays yidhi, horta xawaaladda way ansaxday. Markay ansaxday waa caqdi, xataa khiyaar dambe male, saasay ku laasimtay. Ninkan dimadiisii beri bay noqotay. Waan wareegay markaad tidhi, waa yahaydii aad tidhi, ayuu ninkani beri noqdayba, dayntaadii beri buu ka noqday. Wax alla waxaad ku leedahay ninkan ma jirto. Dayntaadii waxay saaran tahay ood ku leedahay ninkii kale. Kii kalena kan ku wareejiyey iminka dayntii kuma laha, ila waa adigan dayntii aduu ku wareegay, dayntii adigaa le uu kaa ku lahaa isagu. Marka aduu tii kaa lagu lahaabaad leedahay, kanna waxba kuma lihid. Halkaa maxaa ka soo baxay? Hadhow toolo ninkii kalea ku meermeeriyey ama caydhoobay, waxba laga waayey, kan kuma soo noqon kartid, ilan waxba kan kuma lihid. Kol haddaad wareegtay ood wareegiddii aada aqbashay, kan waxba iskuma lihidin. Markaa soo noqo dambe kuma yaallo. Halkaasa xaqaaga wixii Ilaahay subxaana wa tacala uu kaa siiyo aada ku yeelanaysa. Wa tabra'u bihaa, xawaaladdaa iyo wareegiddaasi waxaa ku beri noqonaysa dimmatu lmuxiili, kii wax wareejiyey dimadiisii beri bay noqonaysaa. Walaa taftaqiru, uma baahna xawaaladdu ilaa rida almuxaali calayhi, ninkaa lagu wareegayo kan lagu xawilayo isagu inuu arrinta aqbalo oo uu ogolaado looma baahna, wuu ku qasban yahay. Maxaa yeelay isaga kolleyba dayntan waa lagu lahaa, cid un baana ninkii ku lahaa un baana usoo doonan lahaa. Sharci ahaanna xawaaladii saasay ku asaxday, kaa maanta ku soo wareegay iyaa ku leh, uma diidi karo. Halkaana waxaynu markaa kaga gudbaynaa xawaaladii. Dabcan imika dee xawaaladda aad baynu u isticmaala. Imika waxaanaad saadka ku dirayso waa xawaalad. Waa masaladan culammadu ay halkan kaga hadlaan lafteeda, baabkan laftiisa weeye, zaadkan iyo eDahab oo dhamiba halkan baabkan weeyaan, waa xawaaladdaa.
Qofkii dee lacag ma siinayside, laakiin waad xawilaysa. Waxaad leedahay qoladaasaan lacagtaa ku leeyahay, dee ku wareeg, intaa ku wareeg adigu, isna wuu ku wareegaya. Markaa waa baabkan weeyaan. Faslun fi damaan. Halkan waxaa lagaga warramayaa damiinkii, qofkii qof maaragtay waxa weeya dayn lagu leeyahay damiinanayey. Wayasixu wuu markaa damaanku, ereyga damaan culammadu laba isticmaal ayuu fiqiga ugu yimaadaa, waa inaad labada aada u kala ilaaliso, waana laba aan shaqo isku lahayn. Midi waa magdhow, damaan oo magdhow ah, dhibkii soo gaara adaa ka mas-uula, kaa damaan baa la yidhahda. Waxaa kaloo damaan la yidhahdaa ninkan daynta aan ku leeyahay adaa iiga damiina, oo macnaheedu de meeshan imika magdhow ma jiro, wax markuu dhinto la magdhabayaa ma jire, laakiin daynkii waxa weeye adigana waan kaa qaadan karaa un wey, oo ninkan daynkii aan ku lahaa adaa iiga damiinadana damaan waa la yidhaahdaa. Shaygan haddii uu dhinto ama ay wax soo gaadhaan magdhowgiisa qofka qaadayana xilka la saaraya damaan waa la yidhaahdaa. Marka halkan ka lagaga warramaa waa kii ahaa daynta la damiinanayey ee qofku uu isa saarayey. Wayasixu waxaa asixi damaanu duyuuni, daymihii in damiin laga noqdo, almustaqirati fi dimmati, almustaqirati laazimka ahayd baan halkan ku fasirana iyadana, daynkii laazimka ahaa. Mustaqirku wuu ka sii adag yahay daynka laazimka ah, laakiin halkan inuu laazim yahay un baa la doonaya. Daynkii waajibay ee qofka lagu yeeshay, daynkii qof lagu yeeshay inaad damiin ka noqotaa way bannaan tahay. Marka daynkii waa in horta la yeesho. Muxuu diidayaa sheekhu? Daynkiioo aan la yeelanba inaad markaa tidhaahdo damiin baan ka ahay, war wixii aad ninkaa hebel uu dayn kaa qaato anigaa ka damiina, waxba taasi may asixin bay leeyahay, ayuu leeyahay Imaam Shaafici raximah llahu tacaala. Horta ninkan dayn ha lagu yeesho, markii dayn lagu yeesho kadib waxaad tidhahdaa dayntaa aad ku leedahay anaa ka damiina, laakiin wixii aad ku yeelan doonto damiin baan ka ahay taasi ma soconayso. Wayasixu wuu asixi damaanu duyuuni, duyuuntii in la damaano oo damiin laga noqdo, almustaqirati fi dimmati, dimada ku sugnayd ee qofka lagu yeeshay, dayntii qof lagu yeeshay inaad damiinataa way asaxaysa. Shardi kalaa kusii xidhanoo idaa culima qadruhaa, daymaha qadarkooda oo markii la garto. Markaad garato daynta ninkan lagu leeyahay intay tahay, dayntii horta waaba laleeyaho way sugan tahay, intay tahayna waad garatay, markaasaad damiinan kartaa ood odhan kartaa daynta anigaa ka damiina. Eeg, damaanaduna markaa waa laba qaybood, marna dayntaa damiinanaysa, marna qofka. Markaa damaanadda qofku kafaalaa la yidhaha, way noo iman doonta inaad qofka kafaalato, kafaalo qaadato. Marna daynta lafteedii ayaa damiin ka noqonaysaa. Markaa imika wuxuu ka hadlayaa dayntii inaad damiinato oo adiga laftaada dayntii lagugu yeesho, kanna waa lagu leeyahy, adigana waa lagugu leeyay. Marka dayntii sidaa ahayd eed qadarkeedii ogaatay ayaad odhan kartaa damiin baan ka ahay, yacni aniga laftaydana dayntaasi marka waktigeedii la gaaro waa la iisoo doonan karaa weeyi. Wa lisaaxibilxaqi, haddaba markay saasi dhacdo, ninkii haddaba daynta lahaa waxaa u furan mutaalabatu man shaaa, inuu ka raadsado dayntiisii cidduu doono, min addaamini ka damiintay, walmadmuuni canhu iyo ka laga damiintay. Markii dayntii waktigeedii maalan la gaadho, kii daynta lahaa kii uu daymiyee daynta uu siiyeyna wuu ka doonan karaa, kii damiintay laftiisana wuu ka doonan karaa. Oo xaq uma laha kii damiintay inuu yidhaahdo oo miyuu kuu soo diiday isagii? Ma iimuu soo diidin, dee orodoo isagii u tag, maxaad aniga weydiinaysa? Kolkuu kuu soo diido uun aniga ii kaalay, sax maaha. Kol haddaad daynkan damiinatay, marka wakhtigiisii la gaadho ninkani kolba kiinii dhowaada inuu markaa u tago ayuu xaq u leeyahay. Idinku hadhow toola isku noqda, laakiin ninkan yaan la meermeerin. Walisaaxibilxaqi, kii xaqa lahaa waxa u furan Muaalabatu man shaaa, kuu doono inuu raadsado, min adaamini, kii daaminka ahaa ee damiintay, walmadmuuni canhu, iyo kii la damiintay ee daynta laga damiintay, labada kii uu doono ayuu xaqiisii ka raadsan. Idaa kaana adamaanu calaa maa bayannaa, qows buu ii gelinayaa intaa, nuskhadaha qaarkood buu ku sugan yahay, qaarna kuma sugan. Idaa kaana damaanu, waa haddii damaanku uu ahaa calaa maa bayannaa, qaabkaa aynu soo sheegnay mid ansaxay oo shuruuddiisii dhammaystirtay. Haddii damaanku uu ahaa, damaanaddu mid ansaxday hadday ahayd, ninkii daynta lahaa labada kuu doono ayuu dayntii ka qaadan. Wa idaa harima daaminu, kii haddaba damiinka ahaa markuu dayntii bixiyo, rajaca wuxuu ku noqon cala almadmuuni canhu, kii uu damiinta waxa wey daynta ka damiintay ee daynta lagu lahaa ee asalka ahaa ayuu ku noqon. Uu odhani dee waan kaa bixiyey dayntii, isii wixii aan bixiyey oo kale, $1,000 waan kaa bixiyey, isii lacagtii. Inuu markaa isagii dib uga qaato iyaa u furan, laakiin shardi baa ku xidhanoo idaa kaana, waa haddii uu ahaa addamaanu, damaanaddu iyo walqadaa'u, daynbixintuba, biidnihi, isaga ogolaanshihiisa. Kolkuu ninkan ku noqonayo odhanayo wixii aan kaa bixiyey isii, waa haddii isagu uu marka hore idamaano qaadan yidhi, idamiino ama dayntaydan iga damiino, waxa wey damaano qaad hadduu isagu ku yidhi wey. Laakiin hadduu isagu qadin ahaa oo ninkanoo aan ku odhanba idamaano qaado ama lacag daynta laygu leeyahay waxa weeyaan damiin ka noqo, uun isagu markuu ogaaday ninkan in dayntaa lagu leeyahay, uun uu u tegey kii daynta lahaayuu ku yidhi dayntaad hebel ku leedahay anaa ka damiina, oo isna waa yahay yidhi, way asaxaysaa oo waa ansax, damaanadaasi way sugan tahay. Kii maba oga daynta lagu lahaa, laakiin kii daynta lahaa baad u tagto waxaad ku tiri sow hebel dayn noocaasa kuma lihid oo waan ku leeyahay buu ku yidhi, anaa kaaga damiina baa tidhi. Markaasuu waa yahay ku yidhi, way asaxday damaanadaasi. Marka waktigii la gaadho albaabka wuu kugu soo garaaci karaa, lacagtii keen buu ku odhan. Kolkaad bixisana kii waxba kula noqon kari maysid, ila ninkan waxba marka horeba isaga ogolaansho kamaad haysan inaad damiin ka noqoto. Markaa nin mutabaricoo sadaqad la baxay iyaad noqonaysaa, ajriga ha iska xumayn baa lagu leeyahay. Ajri baad halkaa ku leedahay oo dee ninkaa waad saacidey, ajriga ha iska xumaynoo lacagtii keen ha odhanin. Idaa kaana damaanu buu yidhi, waa haddii damaanaddu ay ahayd iyo walqadaa'u labaduba. Halkaa marka haddii damaanadda isagu uu ku yidhi waxa weeyaan dayntaydan damiin ka noqood waa yahay tidhi, se aanu ku odhan markii laguu soo raadsado bixi, oo waktigii markii la gaadho ninkii ku yimaadu ku yidhahdo lacagtii keen ood siiso. Halkan waxaad u fahmi kartaa maadaama aanu isagu bixi isagu damiino unbuu ku yidhi ama daynta damiino unbuu ku yidhi, laakiin bixi kumuu odhanin oo qadaaga kumuu farin. Marka lafdiga cibaarada sheekha waxaa loo fahmi karaa inaanad markaa xaq u yeelanayn inaad ku noqoto. Laakiin sida saxda ee madhabka muctamadka u ah, mar haddii damaanadda isaga dalabkiisa iyo ogolaanshihiisa ay ahayd ood sidaa ku damiinatay, yaanu kuuba fasixin inaad sii bixisee, xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo ilan adaa damiin iga noqon yidhi oo dayntayda damiin ka noqo adigaa yidhi, keen lacagtii aan kaa bixiyey, inaad tidhaahdo xaq baad ugu yeelanaysa. Markaa waxaa ku filan idaa kaana adamaanu biidnihi, haddii damaanku uu idankiisa ahaa, damaanku hadduu idankiisa ahaa, markaa waxa weeye xaq baad u yeelanaysaa inaad markaa aad ku noqoto, walow yaanu iga sii bixiba ku odhanin. Walaa yasixu, ma asaxo damaanulmajhuuli, wixii majhuulka ahaa maaragtay waxa weye in damiin laga noqda. Majhuulku waa maxay? Waa dayn aanad qadarkiisii garanayn. Dayn baa qofkan lagu leeyahay, markaasuu ninkani dayn buu igu leeyahay, damiin ka noqo. Markaasuu baa tiri damiin baan ka ahay ninkaa dayntiisa la soco. Xaaladdaa iyadaa waxba damaanadaasi may asixin baa leeyahay. Oo qofku wuxuu isku waajibinayo waa inuu garanayo, ilan dayntii baad isku waajibinaysaa bixinteedii. Haddaanad garanaynba wax alla waxay tahay, waxaa laga yaaba hadhow markii lagu yimaado $1000 bay ahayda keen, oo tiraa dee anigu maan moodayn ninka wax macquula inaad ku leedahay baan moodaya, waxa intaa leeg.
Umaan qabin. Markaa mar haddii aanad wixii ogeyn, damaanadani raalli ahaanshahaagii bay u baahan tahay. Kol hadduu wixii majhuul yahay, raalli ahaanshihii ma dhammaystirna. Sidaa daraaddeed damaanadaasi asixi mayso. Walaa maa lam yajib. Sidoo kale waxaan asaxaynin dayn aan weli la yeelanba, dayn aan weli la yeelan inaad markaa damiin ka noqoto. Oo maalan ninkaa hebelah wixii aad ku yeelata anaa ka damiina, hadduu dayn kaaga baahdan ninkasi anaa ka damiino dayntiisii. Hadda imika daynba laguma laha, kana waa yahay buu ku yidhi, hadhow buu dayn siiyey. Waxay culamadii fiqigu ku leeyihiin waxba kuma lihid kii ku yidhi anaa ka damiina, waxba damiin kama aha. Maxaa yeelay ninkani daynba muu qaadanoo daynba laguma lahayn. Waa in dayntii horta sugnaato, dayntiina qadarkeedii la ogaado, markaasaad wax damiinan karta. Intaad dukaanku horta tiraahdo reerku wixii ay kaaga baahdaan ka iibi oo ku qorun anaa ka damiine, sida daynta badan dhaca. Halkaa inaynu madhab kale u baxno mooyaane, Shaafici maaragtay waxa weeye Shaafici ma ogolo oo jadiidkiisu qowlkiisa jadiidka ee madhabka ihi ma ogola. Waa in waxa weeyaan wixii horta la kala iibsado laysku yeesho, markaa kadib baa markaa damiinkii uu noqonaya. Dee wixii xaas islaanta laga iibiyeyna odayga laguma leh. Dukaanku wixii islaanta uu ka iibiyey dee islaantuu ku leeyahay, odayga kuma lahayn, odayga waxba kama iibinin. Markaa odayga xaggiisa waxaa iman karaa waa damaan. Damaankiina waa in markii la qaatay kadib dee dayntii horta ay sugnaatay oo markaa damaankii yimaado. Saas weeye madhabku. Walaa maa lam yajib, marka dayn aan sugnaan iyadana damaankeedu ma asaxo oo qofku damiin kama noqdo, ilaa daraka almabiici. Waxaa laga soo reebayaayoo keliya mas-uuliyadda wixii la iibiyey wixii ka soo noqdo. Daragu waa ka dabatag, sidiis waa istidraagiyo waa ka dabatagii. Marka wixii aad iibsatay wixii ka soo noqda ka dabategiisa waa masalo culammadu ay soo reebaanoo innagana dee aad baabaynu ugu baahannahayo. Markii dhulka la kala iibsanayo, dhul baad iibsanaysa, lacag badan baa inta badan dhulkii lagaa siinaya. Waxaaba dhici karta hadhow in dhulkan wax ka soo noqdaan, soo ma? Oo laguguba qabsado, lagu yihahdo adeer ninkan kaa iibiyey mabuu lahayn baa dhulka iska keen, oo lagaala markhaatiyo waxba maxkamadiyo lagaa xayuubiyaba dhulkii. Deetana maxaa dhacaya? Dee lacagtii baad markaa kii ku yeelanaysaa, soo ma? Kol hadday caddaatay dhulkii ninkaniba inaanu lahayn kaa iibiyey ee dad kale lahaayeen, odhan maysid ilaa inta lacagteedii soo noqonayso dhulkaa waan yuururaya. Waa lagaa wareejinaya, wa lacagtaadii adigu raadso, ninkii aad ka iibsatay dee soo dacweey oo lacagtii adigu u raadsan wey. Markaa ninkii dayn baad ku yeelanaysa oo lacagtaadii. Haddaba intii aanay hawlahaasiba dhicin inaad tiraahdo dhulkii waan kaa iibsaday, laakiin waxaan doonayaa hadhow hadday wax ka soo noqdaan dayntaan kugu yeelan doono, hadday dhulkii wax ka soo noqdaan oo layga qaado daynta aan kugu yeelan doono oo ah dee lacagtaad hadda iga qaadanayso, ina hadday dhulkii wax ka soo noqdaan oo lagaa qaato markaasaad lacagtii ninka ku yeelanaysa, laakiin iminka waxba kuma lihid, adiguna dhulkii baad qaadatay, isaguna lacagtiibuu qaatay, iminka waxba iskuma lihidin. Laakiin waxaad leedahay haddii ay dhulkan wax ka soo noqdaan dayntaan kugu yeelan doono oo lacagtan aan ku siiyey ah damiin baan uga baahanahay, damiinulmaal iyaan u baahanahay, haddii hadhow wax ka soo noqdaan lacagtaydii ay dayn isu beddesho oon kugu yeesho aan markaa u raadsado. Taas markaa waa la soo reebayo, waxaa la yidhi dee taa lagama fursan karaye ha la soo reebo. Marka iyada waa la ogol yahay iyadiioo aan weli waxba ka soo noqon iibkii inaad tidhahdo damiinulmaalkeen lacagtan iiga damiin noqonaya hadhow toole haddii dhulkii wax ka soo noqdaan. Marka masaladaa limasiis ilxaaja, baahida loo qaba ee weyn awgeed ayaa markaa iyada loo soo reebay, laakiin sideeda dayn aan markaa sugnaan madhabku ma ogola inaad damiin ka noqoto. Faslun fii kafaalati albadan. Halkan wuxuu kaga warramayaa sheekhu inaad qofka laftiisii damiin ka noqoto, maaha dayntii, inaad qofkii tiraa markii loo baahda anaa keenaya wey. Eeg marka taa hore dayntaad iyo lacagta ninka lagu leeyahay baa damiin ka ahaydoo aad adigu markaa waxa weeyaan aad diyaar u ahayd inaad bixiso waktigii loo baahdo.
Tanna adigu qofkan madaxiisa ayuunbaad mas-uul ka taho, markii loo baahda inaad keento ayuunbaad markaa kafaalo qaadaysa. Kafaala markaa iyada la yidhaahda. Waalkafaalatu bilbadani, madaxii qofka ama jirhkiisii qofka in kafiil laga noqdo oo tidhaahdo markii loo baahda anaa keenaya, jaa-izatun, iyaduna way bannaan tahay. Inaad qof kafiil ka noqoto oo aad keenitaankiisa inaad keento aad mas-uul ka noqotaa waa arrin bannaan. Idaa kaana, waa haddii uu yahay, cala almakfuuli bihi, qofkan la kafaalo qaadanayo, xaqun, waa inuu xaq ku sugayo, wax lagu leeyahay, liaadamiyin, qof bani aadami uu leeyahay. Qofkan waa in wax lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay dayn buu noqon karaa, wax kalena wuu noqon karaa. Oo waxa kale waa maxay? Dee qisaastii oo kale, hadduu dhib geystay oo qisaas lagu yeeshay, deetana uu yar baahday in maalan dee waaba qof dumaroo uur baabay leedahay, dee qisaastii hadda la qisaasi maayo ilaa intay ka umulayso. Marka inay qoladii dee yidhahdaan la sii dayn maayo ilaa kafiil naloo keeno ka mas-uul ahaanaya keenideeda markay umusho oo ilmihii yaraa uu ka maalmo, yaa noo keenayo nooga mas-uula. Deetana uu markaa qof yidhaahdo de anaa markaa kafiil ka ah, anaa keenaya. Markaa qofkii qisaasta lagu yeeshay, kii daynta lagu yeeshay, waxaasoo dhami way asaxaysaa inuu qof markaa xilkiisa isa saaro uu yidhaahdo anigaa ka mas-uulahoo keenaya markii loo baahdo. Waa arrin bannaan. Waxaa meeshaa ku baxay markaa xaq ilaahay qofkii lagu lahaa, xaq ilaahay qofkii lagu lahaa, sida qof markaa ay caddaatay inuu zinaystay ama inuu waxaday oo in gacanta la gooyo markaa lagu yeeshay, ama gabadh markaa dee waxa weeyaan in la rajmiyo lagu yeeshay oo maalan uur leh, zine ayaa ku caddaatay, uurna way leedahay, in la rajmiye noqotay, dee hadda la dili maayo ilaa iyo ama waxa weya xataa jeedalkii laftiisa haddii looga baqanayo in ilmihii yaraa uu dhibaata soo gaadho, dee la jeedalayn maayo. Marka waxay noqonaysaa in la yidhaahdo markii aad dhashidoo ilmaha yare uu kaa maarmo noo kaalay. Haddaba ma la odhanaya yaa kaa kafiila ilaa intaad dhalayso? Lama odhanayo, waayo waxan waa xaq ilaahayo. Waxaaba laga yaabaa hadday toobad keentay inuu ilaahay ka saamaxo. Marka inagu waynu iska sii daynaynaa, markaad dhasho kaalay baynu odhan, hadday iman weydana waxba markaa waxa weeyaan inama saara. Marka iyada kafiil qof markaa waxa weeyaan madaxeeda mas-uul ka ahaada loo diri maayo. Waalkafaalatu bilbadani, badankii in kafiil laga noqdaa, jaa-izatu, way bannaan tahay, idaa kaana cala almakfuuli bihi, waa haddii uu lagu leeyahay qofkan la kafaalo qaadanayo, xaqun, xaq, liaadamiyin, bani aadam leeyahay marka lagu leeyahay, iyaa markaa qofkii qof mas-uul ka noqon karaa keenaya isagii haddii markaa waktigii markaa lagu ballansanaa ama waktigii loo baahdo. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.